Dadkayni maanu deganayn.
Aqbalayno, mana aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno baasa.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaana xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay?
Mar labaad inaynu jabno diyaar baynu nahay.
Layidhi Abiy baa dekadii la siinayaa oo loo 20 kilomitir baa la siinayaa. Ma seexano, ma qadayno, ma quraacano.
Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Xitaa ma biyahaynu cabbayna, waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno.
Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Badda Somaliland iimaha shacabkeeda difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay, iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto.
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogaanba dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey kama aysan seexanin oo kama aysan hurdin go'aankii shalay ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dadkaasi aad u jeedaan waa boqolaalkii maanta iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan cid walba oo go'aankii shalay Addis Ababa ka soo baxay qayb ka ah ama taageersan ama la socota iyo Etoobiyadeedaba in ay la dagaalamayaan. Waxay dhanka kaleeto shacabkaasi caddeeyeen, sida hadalladooda aad maqlayseen, oo ay ku sheegeen Muuse Biixi inuu dhul bari iyo badba inuu iibsaday oo dhulkii Somaliland u wada iibsaday, isla markaana uusan wixii hadda ka dambeeya khiyaali uusan ka dhaadhicinaynin, taasi oo weliba ay ku ammaaneen madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in intii uu xukunka hayay uusan dhul la iibsanin, dhulla uusan bixinin, wax gurigana uusan adduunka kaga tegin. Shacabkaasi iyo sidoo kaleeto dareenkooda ayaana qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Shacab aad u tiro badan ayaana iskugu soo baxay degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinahaya sida ay uga xun yihiin go'aanka shalay ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ee Itoobiya ay ku doonayso inay bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Dhanka kaleeto waxaan iyadana eegi doonaa go'aanadii maanta ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa dhacay shirar dhowr ah oo ay kow ka yihiin labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka horjeediyey khudbad dheer oo qusaysa go'aankii shalay ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa kuwan.
Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto.
Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka falceliyey oo iyadana ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, oo si weyn uga falceliyey arrintii shalay ka soo baxday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana baaq dheer u diray shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku sugan. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysta in safiirkii Itoobiya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya in la eryahayo oo dhowr iyo toban saac gudihii uu kaga bixi doono dalka Soomaaliya. Haddaba xaalku sidee u egyahay? Magaalada Muqdisho oo gilgilanaysa hadalhayn weyn oo ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed in lagu wareejinahayo badda Soomaaliyeed. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebe idme. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka idinkana meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, dhowr iyo toban saacadood ayaa ka soo wareegatay go'aankii foosha xumaa ee shalay ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo ay wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Go'aankaasi waxa uu quseeyey badda lagu wareejiyey Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaa horeyba u dhegaysateen, ayaa sheegay in 20 kilomitir oo bada Itoobiya lagu wareejiyey lagagana iibsaday ictiraaf inay ka helaan oo Somaliland ay aqoonsato, islamarkaana Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey oo Somaliland aqoonsi siiyo oo dowlad madax bannaan u aqoonsada.
Kadib markuu go'aankaasi soo baxay, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey go'aankaasi ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana shacabka Soomaaliyeed dareen sii geliyey qoraalkii iyo sidoo kaleeto kiliigii uu soo dhigay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee uu soo dhigay bartiisa Facebooka, oo uu ku sheegay in guusha Itoobiya maanta ay gaadhay ay uusan ahayn wax af uu ku soo koobi karo, oo ay tahay in Ilaahay uu uga mahad celiyo, isagoo ula jeeda in bad ay muddo badan Itoobiya ku taamaysa kumanaan sano si dhib yar ay ku heshay oo dagaallo aysan u gelin. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi si weyn uga falceliyey, gaar ahaan shacabka hadda aad dhegaysateen inta badan waa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee uu ka arrimiyo Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Somaliland waxay wacad ku mareen inay qoriga qaadanayaan ayna la dagaalamayaan Muuse Biixi Cabdi iyo inta la socota iyo weliba Xabashida doonaysa inay dhulkooda ay si xooga ku qabsato. Shacabka Somaliland waxay dhanka kala sheegeen inaysan marna ka ogolaanaynin go'aanka Addis Ababa ka soo baxay ee Muuse Biixi ugu saxiixay Itoobiya in 20 kilomitir oo bad ah iyo weliba barigeedoo qaybta barigaa ah Itoobiya la siiyey oo lagu wareejiyey. Muuse Biixi Cabdi weli kama uusan hadlin falcelinta shacabkiisa, balse shacabka Somaliland intooda badan waxay isku raacsan yihiin inaan marna la aqbalaynin go'aankaasi xukuumadda Muuse Biixi ay ugu wareejisay Itoobiya dhulka shacabka Somaliland. Dhanka kale, Soomaali weyn ayaa si weyn uga falcelisay. Shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn waa arrinta ka soo baxday shalayta xukuumadda Addis Ababa ee ah inay bad heshay oo Soomaaliya ay siisay bad, uuna u saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrintaasi ayaa ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Magaalooyinka maanta laga dibadbaxay waxaa ka mid ah degmada Xagardheera oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada ayaana iskugu soo baxay waddooyinka, iyagoo dareenkooda ku muujinahaya sida ay uga xun yihiin go'aanka xukuumadda Addis Ababa ay shalayta ku dhawaaqday. Dhanka kaleeto, degmooyin kaleeto oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa iyagana hadda naloo sheegay in ay dibad baxayaan oo dadku ay bannaamada iskugu imaadeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagana si weyn u hadalhaya, doonahayana inay dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigaan go'aankaa shalay ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ee u hogaamiyo Abiy Axmed. Magaalada Muqdisho dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey lagama seexanin, lagamana harsanin. Siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada rayadka, madaxda qaranka dhammaantood waxay yeelanayeen shirar goosgoosa. Hadalhaynta ugu weyna waa go'aanka ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kaleeto, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey shirar waaweyn ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si goosgoosa iyo si wada jiraba ay u lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay waxa uu la kulmay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sanadka iyo sidoo kale golaha shacabka. Wuxuu dhanka kale la kulmay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay ka wada hadleen sidii arrintaasi ay uga falcelin lahaayeen, waddadii loo mari lahaa iyo waxa ku habboon dowlad ka dowlad ahaan go'aanka ka soo baxay Addis Ababa. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yeedhay labada gole ee aqalka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkooda ayaana maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad wada aragteen, madaxweynaha si weyn ayuu uga falceliyey go'aankaasi, waxa uuna sheegay in aysan jirin cid awood u leh bixin dhul Soomaaliyeed, taakana ha noqdee. Waxa uuna sheegay inay si weyn uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay Addis Ababa ee ay ku doonaysa dhul Soomaaliyeed hab sharci darro ah inay ku qaadato. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto golaha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ayaa si weyn u dhaleeceeyey go'aankaasi, waxa ayna sheegeen inaan marna la aqbalaynin go'aanka ka soo baxay Addis Ababa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa ayaa shir la qaatay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhammaantood cambaareeyeen go'aanka ka soo baxay Addis Ababa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo sidoo kaleeto rayadba, waxay si wada jira u cambaareeyeen ugana xumaadeen go'aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay shalayta sida wadajirka ugaga dhawaaqeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Go'aanka wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee markaa ku xidhiidha baraha bulshada iyo sidoo kaleeto guruubyada ayaa waxay dhammaantood ku boorinahayaan in shacabka hubka uu qaato. Waxa ayna ku sheegayaan in ay tahay kelmadda midaysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in hal dhinac looga soo jeedsado loona diyaar garoobo dagaal lala galo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ayaa dhinaca kaleeto fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay isdejiyaan inta arrintani ay ka soo kala baxayso, dowladda federaalkuna ay u taagan tahay difaacidda xuduudaha, qadiyadda, sharafta iyo qiwamka Soomaaliyeed, islamarkaana iyada uu mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Shacabka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inaysan ka falcelinin arrintaa shalayta ka soo yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasi oo loo turjumanayo in dowladdu ay qaadayso tallaabo dulamaaseedeed oo ku aadan in laga hortago damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliyeed. Si kastaba, xaaladdu weli waa taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay wadaan oloole xooggan, dibadbaxyo iyo sidoo kaleeto in ay dareenkooda ay si weyn ugaga hor imaadeen go'aankaasi oo ay ka xun yihiin in dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed si fudud loogu wareejiyo Itoobiya oo kumanaan sana raadinaysay bad sida ay ku heli lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey wuxuu ku soo celcelinayay in Itoobiya ay heli doonto bad si ay ku heshaba, isagoo marar badan soo carbaaboo soo qaatay in Itoobiya xoog ama xeelad ama saaxiibtinimo ay ku raadinaysa intaba sida ay ku heli kartana shacabka Itoobiyaanku aysan intaa bad la'aan sii ahaan karin. Maanta ayayna u suura gashay hindisihii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu ku soo celcelinahayey. Warbaahinta caalamka ayaa ka samaysay qoraallo dheerdheer iyo sidoo kaleeto warbixinno dheerdheer oo lagu waraystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo lagu weydiiyey ciidamadii badda ee uu soo bandhigay xilligii markaasi uu tababarka usoo xidhay. Arrimaha la weydiiyey ra-iisul wasaare ayaa ka mid ahaa: Itoobiya bad ma laha, adigana waxaad soo tababaratay ciidamo, xaggay kaaga shaqaynayaan? Waxa uuna kaga jawaabay Itoobiya inaysan wixii hadda ka dambeeya badla'aan ahaan karin, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku heli doonto. Arrintii maanta way u suura gashay, si fudud ayuuna ugu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 20 kilomitir oo bad ah, sida uu afkiisa ka caddeeyey, halka ila wareedyo hoosena ay sheegahayaan in dhulka loo saxiixay Itoobiya uu u dhexeeyo 50 kilomitir ilaa 80 kilomitir. Si kastaba, 20 ama 80 waa dhul Soomaaliyeed, si fududna Itoobiya loo siiyey. Ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya oo ay ugu dabaaldegahayaan sida fudud ee badda ay ku heleen. Daawadayaal, wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo.